Sanadkan oo keliya imsaa qabyaaladii nagaga dhimatay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu nebigu yidhi. Dhammaan kan la dilay iyo ka wax dilay naar bay ku sugan yihiin buu rasuulku yidhi. Saxaabadu nebiga waxay ku yidhaahdeen, garanay kan la dilay, ka wax dilay garanay, kan la dilay muxuu naar ku mutaysta noo sheeg. Wuxuu yidhi gacanta unbaa ka horraysa buu rasuulku yidhi. Gacanta unbaa ka horraysa, dilunbu isaguna lahaa. Ilaahay hanu soo noqon ahaan toobadkeenno oo islaamnimadu hayna deeqdo oo kor hanu soconayna ku kor isbeddel han keenna, isbeddel, isbeddel. Muslim haddaad ku abtirsanayso cid adduunka kaa leendheeraysana ma jirto. Bari waxaan xasuustaa, mar horena waan sheegay, 2004kii, 2004tii bay ahayd, waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan aeroboortka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines, Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York. Aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariistay, jamaacan ahay. Garoon aeroboorkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed nin walba maalmo dhan baa la hayso, interview baa laga qaaday oo askartaa waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca lanoogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya marka wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali naho jamaaco nahay, moogtahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intayna fiiriyeen na arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaadadan balaayada laynagu agsawiri. Dana way naga dhunteen, soomaad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheeranahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaga markaa 8 nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho dhakhtarraa. Jamaacaddu 6 qof baan nahay, nin walba hal gaadhi baa loogu soo talagalay, hal gaadhi baa lagu soo dhaweynayaa. Dal fiirso, nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeenoo waxay leeyihiin haddii wadaadadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layni arko waa layni dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhoweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysa nagu soo dhoweynayaan waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay dartii u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayo dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaana waa soo dhoweyn, nin walba gaadhi baa lanagu qaada gaadhi. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagalnay meel aad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawana qaadaynaa saqda dhexe, sidaad doontaan baan ku dhidhi. Nin walba qol baa la geliyo iska seexa. Markaasaan idhi baleega, islaamnimada wax ka qaalisani ma jirto, ogow. Haddaad laandheerannimo doon inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqey marka u horraysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibbada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu nebigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg, walaal hee, Alla dartii baan kuu jecelahay. Muxuu kugu ducaynay isaguna markaa? Allaha aniga dartii aad ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibbada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarhka kale arki kari maayona, cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ila almuttaqiin, ila almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqayay mooyaane, dadkii iimaanka lahaa ee Alla ka cabsiga lahaa, ee salaada ku walaaloobay, ee madrasadda iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay.
Ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedana saaxiib bay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska nebigaa sheegay. Dee Allah inaga dhiga kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa, waa da' yar, 15 ilaa iyo 40 inta udhaxaysa. Waa nicmad aan adduunka inta kale aanan ka arkin. Anu meelaha waddannada aan maray, dhallinyarada waddankeenna siday masaajidda iyo dacwadda iyo diinta ay ugu xidhan yihiin, bilaad alcarab xataa uguma xidhan dhallinyaradoodu. Marka ufuqiina kor u qaada, meel saraan ka fikiraynaa, meel saraan u soconaynaa. Mowqifkaaga waa inaad ka yeeshaa kor u soco, kor, hoos ha u dhaadhicin. Muslimnimaan ku shaqaynaynaa, muslimnimaan ummadda kula dhaqmaynaa, islaamnimadaan isku tixgelinaynaa, islaamnimadaan isku jeclaanaynaa, islaamnimadaan isku qiimaynaynaa. Halkaa qisa kusoo gabagabayn. Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, safiirkii u horreeyey Nebi Maxamed uu Madiine u diray buu ahaa. Ansaar Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin ninkii diinta aqalaqaliyo qoys qoys u geliyey buu ahaa. Reer Madiine oo dhan ubadkoogay ka jeclaayeen, indhahoogay ka jeclaayeen. Dagaalkii Beder ka dhacayna walaalkiisii ka yaraabaa lagu soo qabtay isagoo gaal. Walaalkii Sacad binu Cumayr inuu ahaa baan jecelahay, alla soo qabtay. Maxaabiistii buu nebigu markaa saxaabada ka talageliyey, maxaa ka yeelnaa, maxaa ka yeelnaa? Ugu dambayn wuxuu nebigu ku go'aamiyey, nin walow ninkaad soo qabatay dadkiisii ka qaada madax furasho, lacag iyo dahab iyo xoolo waxaa doonto kaga furo, kaga bedelo. Nin ansaari oo markaa reer Madiina soo xidhoo haysta, ilaa jeel lagu xidha ma jireen, nin walba lugtiiyo gacan buu ka xidho, geedkanu ka hoos xidhay. Xoolihii lagu furanayay buu markaa sugayaa. Muscab binu Cumayr oo markaa xaragoonaya soo agmaray walaalkii. Markaa buu yidhi, walaal Muscabow, waana hooyo keliya wada dhashay. Wuxuu yidhi, xadhigga uu igu adkeeye walaal, ka dabcidho buu yidhi, ka dabcidho, igala hadal buu yidhi, walaalkaa baana hooyadaba ay ka dhashee. Saa intuu eegay buu yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, kan xoolo badan baad ka heli doontaayo hooyadii baa lacag leh, xadhigga ku adkaysay buu yidhi, inuu kaa baxsanayay. Marka Abu Saab eego, maanoo walaalkaayo hooyada ii kaa dhashaa sida? Wuxuu yidhi, adigu walaalkay ma tihid, walaalkay waa isaga buu ku yidhi. Le waa caalamka berigii hore laysma ogeyn, iminka adduunkii dhannaa waa waxa weyaan waa global, hal qol baa lagu wada, waddan walba wadcigiisa waad la socotaan. Waxay dadku dad ku noqdaan waa maxay? Waa midnimada. Waxuu Nebi Maxamed ummaddiisa ka dhaadhiciyey midnimo. Ilaahayna ka quusan mayno, naxariistiisu waa waasic. Dacwaddana ha ka wada shaqayno oo ninka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarta, kuwa kacaankiinna ee da'diinna ah, khayrka u sheega.
U nasteexeeya oo waxa aad maqlaysaan iyo wixii culammada aad ka sii maqasheenba naga gudbiyo, naga gaadhsiiya. Allahna inagu anfaco. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah nagu anfaco kelimaddaa sheikhu loo jeediyey. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale oo kulan walbana nagala qeyb qaadan jiray, sanadihii hore nala qabanqaabiyey, ayaana soo booqday insha Allah, isagana ka siinayna.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Galabta aniga halkan waxaan u imiday inaan dhegeysto muxaadarada walaalkeena Sheekh Xuseen iyo jamaacada la socoto ayaan u imid. Runtii Ilaahay dartiis ayaanu jeclahay runtii culimmadan, maxaa yeelay waxay u khidmeeyaan diinta Islaamka ayay u khidmeeyaan una soo taagan yihiin. Taas ayaa keentay marka sidaas ayaan u imiday. Alxamdu lilaah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa tillaabtay qaadaanba inay noqoto tii ay ugu dhowaanayeen jannada, Jannatulfirdowsa. Sheekhayna wax badan ayuu ka dhawaajiyey, hadday ahaa leeda midnimada, hadday ahaa leeda iswalaashiga, hadday ahaa leeda khayrka in laga wada shaqeeyo. Wax badan ayuu ka hadlay, Ilaahay ha ka jazeeyo. Laakiin kulankan quruxda badan ee galabta runta halkan ka muuqdo, markii la barbar dhigo kulamada kale ee habeenadan meelahaan uga jeedaynay, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Gabdho muxajabaad ah iyo wiilal akhlaaq iyo asluub ay ka muuqato. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay hanugu badiyo inta wanaagsan. Ilaahay markuu ka hadlaayey tafaraaruqa iyo kala tagga, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", xarigga Ilaahay qabsada ayuu yidhi, "walaa tafaraquu", hana kala tegina. "Wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana." Ilaahay wuxuu idinka calaa shafaa xufratin min annaar, naarta qarkeeda idinkoo joogtiin ayuu Ilaahay idinka badbaadshay. Diintan Islaamka ayuu Ilaahay noo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyey naartii, fa anqadakum minhaa. Ilaahay naartii ayuu idinka badbaadshay uu leeyahay, ee saad u dhantiin xarigga Ilaahay qabsada. Aayaddii ka horaysana waxay eeday: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Idinkoo jidka Ilaahay ku taagan oo diinta Ilaahay ku dhaqmaayo haddaad dhimanayseen dhinta oo Alla ka baqdeen oo Alla ka cabsateen ayuu leeyahay. Ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi, cabsi oo dhaba Alla ka cabsada. Rasuul Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna", ummaddayda kulligeed jannaday gelaysaa, ilaa man abaa, cidda iska diidda mooyaane. Qiila waxaa la yidhi: "Waman yaabaa yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay uu jannada yaa diidaayo? Markaasuu yidhi: "Faman adaacanii dakhala janna, waman casaanii dakhala annaar." Wadaydadii ciddii qaadatay, ciddii adeecday, ciddii jidka muslimka ku taagan, cidda siraadu mustaqiimka ku taagan, ciddaas ayaa jannada gelayso, cidda i caasisana naartay aadaysa ayuu yidhi. Waxaa la yidhi: ummadda tan ugu khayr badan ayaa tihiin, maxaan khayrka ku mutaysannay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar ayuu leeyahay Ilaahay. Waxaa tihiin ummadtan ugu khayr badan oo dadkan loo soo saaray, dadka ugu khayr badan ayaa tihiin. Maxaa ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, macruufkaad isfartaan, munkarkana waad iska reebaysaan. Haddii laakiin la waayo Ummad dhan een macruuf isfaraynin, oon khayrkii isu sheegaynin, oon diinta Ilaahay isu sheegaynin, oo munkarkii iska reebaynin, oo xumaantaan iska reebaynin, oo qabyaaladaan iska reebaynin, oo tafaraaruqaan iska reebaynin, oo asdilkaan iska reebaynin, ummaddaasi xaggay u socotaa? Aan isweydiinno. Ilaahay wuxuu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa yaamuruuna bilmacruufi. Ha laydinka helo, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri, ummad ha laydinka helo dadka isugu yeeraysa khayrka oo macruufka ugu yeerayso, munkarkana ka reebayso. Shiikha wuxuu ka dhawaajiyey maanta haddaan nahay Soomaaliya, markaan dib isugu laabanno, Soomaaliya isku luqad ah oo isku madab ah oo isku jinsi ah oo xidid iyo xigaalo ah oo walaalo ah ayaa maanta waxay isu dilayaan alqabaliya isu dilayaan. Markaasa wuxuu yahay laandheere iyo laangaab iyo qashin iyo waxaan loo jooginayyihiin. Markaasaa dhiigga muslimka ayuu wuxuu ka fududaaday wax kasta. Dhiigga muslimkana rasuulka wuxuu yidhi adduunka oo dhan oo zuulo iyo hal qof oo bini aadam oo naftiisa la gooyo, xaqdarre lagu gooyo, Ilaahay wuxuu ugu cadho badan yahay hal qof oo muslim oo naftiisa la gooyo. Aawa damiirka? Aaway xigmadaa? Waxay eeday idaa maata alqalbu, qalbiga haddou dhinto, daabat iraxma, naxariista waa guurtaa. Wa idaa maata alcaqlu, caqliga haddou dhintana, daabat alxikma, xikmadii waa guurtaa. Wa idaa maata damiiru, damiirka haddou dhinto, daaba kula shayin, wax kasta waa dhimanayaan, waa tegayaa. Maanta damiirka aaway? Aawa caqligii? Aawa qalbigii raxmad lahay? Waxaasoo dhan aawe. Waxaa nagala rabaa intaynaan halkan joogta maanta haddaan u istaagno inaan khayrka dadka farno, macruufka aan dadka farno, munkarka dadka aan ka reebno, intaynaani wax badanaan qaban karnaa. Waxaad adiga jeceshahay, naftaada aad la jeceshahay, nafta walaalkaa la jeclaaw. Xadiidkii saxiixa ee rasuulka wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axad iimaan dhaba laga helaa ma jiro ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay oo walaalkiis la jeclaado. Gabadha muxajabaadka ahey, gabadha saaxiibtaa ah oo cawradeeda bannaynayso, waxaad tidhaahdaa Alla ka baq. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, ale Nebi Maxamedow, qul liaswaajika wa banaatika, iyo gabdhahaaga iyo haweenkaagaba waxaad u dhahdaa, iyo wa nisaa'i almu'miniina, haweenka mu'minaadka, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, korkooda jilbaabtaa ku raaciyaano, daalika adnaa an yucrafna, taasaa u dhow in la aqoonsado, walaayudayna aan la dhimin. Gabarh xijaab wadato astuna qof dhibaa ma jirto. Wiilka dhallinyarada ahayow, wiilkaani fisqiga iyo munkarka iyo tinta barka xun u jaranaayo, adiguna la hadaloo qabo. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Dadka mu'miniinta ahow, quu anfusakum, naftiinna uga diga oo ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiinnana ka ilaaliya, naaran, naar ka ilaaliya. Naartaasi maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu shidaa? Waquuduha annaasu waalxijaara, dad iyo dhagax keliyaa lagu shidaa. Allahuma najinaa, Allah naga korsho. Waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa aamarahum.
Xaafaddaasaan degannahay, tuuladaasaan degannahay, gobolkaasaan degannahay. Qabiil ina deeqi maayo, waxayna deeqaya mataqaana islaamnimada ina deeqaysa, ummadnimada ina deeqaysa. Halka caalamka kale dadku ay midoobayaan ayaa dadkeenna maanta jilib jilib loo kala iminka reer reer bay Soomaali u rabtaa inay maamul goboleed u samaysato. Maraykan waa mise dowladood? Waa 52 dowladood oo isku tegay weeyaan. China waa imise ummadood oo isku tegey? Indiya waa imise ummadood oo isku tegey? Oroba waa imise ummadood oo isku tegtay? Bal fiirso. Ilaahay hanu soo noqonno. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquuba inagu dhacday, cuquubo waa layna kala firdhiyey.
Weliba jeedalka Ilaahay bay nagu socdo, dadkuma toobad keenin. Abqadu nnaasi buu nebigu yihi halaaa buu nebigu yihi, saddex qof ayaa Ilaahay addoomihiisa ugu necab yahay buu rasuulku yidhi. Saddex qof baa Ilaahay addoommaha ugu necab yahay. Mulxidun fi lxaram buu nebigu yidhi, nin xaramka isagoo jooga macaasida waaweyn ku galaya buu rasuulku yidhi. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo nin dhaqankii hore, caadadii hore soo jireenka ahaa, isagoo islaama oo muslima, inuu haddana dhaqankii caadada uu taqaaliidul qowm inuu diinta ku dhaxaystuu raba, haddana uu leeyahay caadadan reerkaygaa lahaan jiray. Caado ma lihid. Muslim haddaad tahay, dhaqankaagu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyo wamutalabin fi dami bidami imri'in muslimin an yuhriqahu bikayri xaqin buu hadalka macnihiisu ahaa, xadiis macnihiisu yahay. Iyo qof dhiig muslima doonaya xaqdarre inuu ku daadiyo. Soo saara, waan dilayaa. Maxaad u dilaysaa? Xaq uma dilayo, qabyaalad buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, maal buu u dilayaa. Xaq uma dilayo, dhul xilligii Nebi Aadan adduunka uu joogay siduu ahaa ilaa maanta ah ayaa dadkeennu maanta ku dhammaadeen. Dhul 2 kilomitir ayaa waa dhaweyta 700 oo muslimiin oo dhalinyaro ay ku dhammaatay. 2 kilomitir oo cawlan oo beere lahayn oo biyo lahayn oo qofna weliba uunan ka shaqaynin ayaa 700 oo dhallinyaroo muslimiin sheeganaysa ay ku naf weyday maanta sanadkan oo keliya imsa.